Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
telefishinka caalamiga
Somali Channel
magaalada London,
magaalada Muqdisho,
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 Hargeysa,
Hargeysa,
Borama, magaalada Garowe,
Buro,
Nairobi, Gaarisa, Buuhoodle, Beledweyne,
Mandera, Dadaab, Sweden,
Garowe,
Galkacyo,
Jidda, Banan, Galgaduud,
Baydhabo,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa u diyaara anigu ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay ugu baaqeen dhallinyarta u dagaalanta xogaga Al-Shabaab inay isaga soo baxaan. Bulshada qeybaheeda kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen mudanayaasha baarlamaanka in si shuruud la-aan ah ay markaasi heshiis dhaqsa ay u gaaraan. Mid ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale qurbajoogta kasoo jeeda SC ayaa maanta waxaa iyaguna ay warbixin siiyeen telefishinkan Somali Channel ee ku aadan shirka Khaatumatu ee ka socda magaalada Taleex. Haween aada u badan oo iyagu isugu soo ururay xaafadaha ku yaala galbeedka magaalada London gaaran Hounslow ayaa waxay kaga wada hadleen sidii ay dhaqaale buuxda ugu ururin lahaayeen xarunta curyaamiinta ee gobolada dhexe ee xarunteeda ay tahay degmadaasi Guriceel. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen wararkii kookoobnaa. Sidoo kale qodobo ka mida wararkeennana waxaad ku maqli doontaan wararkeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxay ugu baaqeen dhallinyarta u dagaalanta ururka Al-Shabaab inay isaga soo baxaan, sida warkan uu noogu soo diray waryaheenna Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ku sugan magaalada Muqdisho.
Culimaa udiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca oo barnaamij wacyigelina ugu qabtay magaalada Muqdisho qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay mar kale ugu baaqeen inay ka soo baxaan dhallinyarada u dagaalanta Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Waxaana barnaamijka ay culimaaudiinka ku wacyigelinayeen dhallinyarada soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD, waxaana kasoo qayb galay mashaa'ikhda golaha sare ee culimaaudiinka Ahlusunna iyo in ka badan 100 dhalinyaro ah oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana dood cilmiyeedka looga hadlayay arrimo dhowra oo ku aadan sidii dhallinyarada ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka iyo inaysan ka qayb qaadan dagaalada ka soconayo gudaha waddanka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a culimaudiinkii khudbadaha dhinaca wacyigelinta ka jeediya halkaasi.
Hadday ahaan lahayd dadka la laayo, hadday ahaan lahayd dadkaasu indhargarad, hadday culimo yihiin, hadday aqoonyahan yihiin, hadday mashaayikh yihiin, hadday mas-uuliyiin dowladeed ay yihiin, dhammaantood hadday saraakiil yihiin, waxa loola dagaala waxaa un waayo oo kaliya cadownimo, wax kaloo u hayna ma jiraan. Haddii cadownimadaasu diinka tahay, hadday dalka tahay, hadday dadka tahay, anuguna waa imtixaan ugu dhacay. Waxaan rabnaa biyadaata canadaata dabadoodaa la qabtaa. Adinka nasiibaa leedihiin dhallinyarada la khaldaayo inaad kulligiin ninba ninkuu yaqaano taleefonka u diro, ka soo bixiyo, kaala ya yidhaahdo, war culimmada u imaada, masaajidda imaada, wax dhegaysada inuu yidhaahdo, adunkuna aadna ku biirina. Ogaatiina baatilkaas kuwa oo khaladka wadane ummadaynu wadin ogaateen ugee naga joogaan leenahay.
Inta hadda waxoogaa ay ku sii dambayso oy maskaxda ka xadeenna, intii maskaxda u dawayn lahayd waa idinka iyo wixii la mida. Intiina daawaysan inaad fadhiga ka kacdaan oo dhammaanteen aan yani isgarabsanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagoo tala saaranayno dhurwaaga xayawaanka iyo dhurwaaga bini aadamka. Dhurwaaga xayawaanka waa la yaqaanaa, waa sahal, laakiin kuwan hadda aad arkayso oo dadka caqiidada ka xadaya waa di'bul insaan. Dadka bini aadamka dhurwaagooda waxay jecel yihiin inay bulshada noocyadeeda kala duwan ay gacanta ku dhigaan, baatilkana ay ku shubaan. Laakiin wayaba Allah ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Arrintaas Ilaaha diiday subxaanahu wa tacaala. Sida haddaan arkayno, si kastay u dadaaleenna, hadda waxay hadda ay marayaan waa gebagabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intay baadiyeenna Allah noo soo celiyo, intii ka badbaadayna Allaha dhowro.
Hadda waxaad ogtihiin jamiica almasaajid, jamiica almadaaris fii Muqdisho waa xiran yihiin. Hal darsiyoo ka baxa ma jiro. Imisay xiran yihiin? Imisaan laga faa'iidaysan? Masaajid maxaa loo dhisay? Maxaa loo dhisay dugsiyada? In wax lagu barto. Masaajidda maxaa loo dhisay? In wax lagu barto. In la xiro oo aan waxba lagu baranin meesha dhigaysa ilaa haddeedii cid garanaysa ma jirto. Hadalkan idinku barsiiyey, insha Allahu cid alla ciddii ka soo baxaysa meeshaasi muslimka dilka ka dhaafaysa, nahbiga boobka ka dhaafayso, aad iyaa lagu tahniyeynayaa, gacmo furanna waa lagu soo dhowaynayaa. Qofkaasna towbadiisa waa maqbuula insha Allah.
Ma ahan markii ugu horeysay oo ay culimaadudiinka Ahlusunna Wal Jamaaca baaq u diraan dhallinyarada u dagaalanta Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay baaq u direen mudanayaasha baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya in si aan shuruudi ku jirin ay uga gaaraan heshiis dhab ah oo markaasi lakala dhex dhigo baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waa waryaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Iyadoo uu sii kordhayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan oday dhaqameedyada, culimo udiinka, aqoon-yahanada iyo guud ahaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo siyaabo kala duwan u macneeyey waxa uu salka ku hayo khilaafka Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Khaliif Rooble oo ah imaamka mid ka mida beelaha Muqdisho iyo Malaaq Cali Cabdiraxmaan Axmed oo isna ah afhayeenka beelaha Digil iyo Mirifle ayaa labaduba fikir ahaan waxa ay qabaan in ay sharci darro ahayd tallaabadii mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay ku sheegeen inay xilkii kaga qaadeen gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana labadan mas'uul oo sidoo kale cambaareeyay gacanka hadalkii mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ku dhex maray xarunta golaha shacabka tiro dhowr jeer ah ay ku baaqeen in xildhibaanadu ay joojiyaan gacanka hadalka dhexdooda ayna dhowraan sharciga iyo dastuurka u degsan, iyagoona ugu dambeyntii imaamka iyo malaaquu soo dhoweeyey go'aankii uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku qaadacay go'aanadii ay mudanayaasha baarlamanku ka soo saareen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Waxaan taageernay haddaan nahay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, waxaan taageernay heshiiskii Kambala. Dowladda xilligeedii wuxuu dhammaaday bishii Agost. Waxay ku joogta hadda waa heshiiskii Kambala, halkii sano ku heshiiyeen weeye, baarlamaankuna uu saxiixay. Baarlamaanku inay joojiyaan arrintaas, inaysan mooshe ka keeni karin mas'uuliyiinta dalka ugu sarreyda oo la doortay muddo hal sana ah ayagaa saxiixay. Fadqalala joojiyaan leenahay, dalkan waxuma aanaan qabanin, joojiya waxaad wadiin, dalka adinku iska haysan maydiin, xildhibaana cusubaa imaan doona, waa laydin bedelayaa, ninkii sumcadii wanaag lena waa dibaa loogu soo celi doonaa, dalkana waa laydinla leeyahay, talada dalkaa laydinla leeyahay, dhulka dhiga talada. Saasaan idin leenahay, raalli ahaada. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddiga amniga taladiisa yaana taageerna annagu haddaan nahay odayaasha dhaqanka. Waxaana leenahay gebigiin haddaad fadqalala samaydiin Kambalaad ku joogtiin, haddaad Kambala labtiin adinku hata wax ma ihidin aad leenahay. Xildhibaanada naftooda haddaad tihiin, xilligii wuxuu dhammaaday dowladdu ay ku ekeed bishii August.
Dowladda kumeelgaarka waktishe ijaatarkii inqoranay bili hana dhaaftay Agoost 20 she wadhii walaalaka wada rooga is afganadkii Kambaalu talada markii ada ka dhaafta ni ada daba roorto malan baahan. Shalay markii la roogi bili Agoost isqobqobsaga markii jari hildhibaanadii qaranka shalay una dooranay meeli jeynay atina feermadaano meelika roogtana mayla siinka fadaayay waktigii dhammaadi wal heerja jable rawma jiraan waliniin qoranga rahaan doorashin dareeran haddii artaan geeka dhul ma dhiifadne dad la jeeliya laga kalsoonaya dadsho i dalshoba raalli keeyin ahaada fadeen.
Dhanka kale, waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey khilaafka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay xildhibaanada in ay fowdada joojiyaan oo ay isu tanaasulaan.
Baarlamaanku waxay u codeeyeen oo ay u gacan taageen oo ay ansixiyeen, maxaanku idhaahdaa, heshiiskii Kampala. Kadib Waxaa dowladda iyo baarlamaanka qayba ka mida tageen, hadal kuma jira, waxaan dhihi lahay Garoowe, ayakuna waxay soo ballan qaadeen mabdi'i Garoowe. Kadib khilaafkan waa soo xoogaystay, ummaddana hadda cid ku faraxsano ma jirto in khilaaf xilligan dhaco. Annagana ummadda afkeeda inaan ku hadalnaa noo bannaana, wax khilaafka sii kordhinayo, debka sii holcinaya, annaga afkayna inaan ku ballaarinno waa wax aan annaga naga suuroobin.
Meesha dhibaato badana dhaca baarlamaanka isqabsadkiis waxa waaye waa guri markii qofkii deganaayo ku guuro qof kala soo degi karo iyo qofkii deganaayba deganoo weli alaabtiis ka raranin in soo dhaho qof kale anaa degaa maskasabaa ku degaa, waxaa sharadaro waaye. Oo waa khilaafkan hadda meesha ku socdo oo anaga waxay ii muuqataa ninka dambe guri islaama soo degay qaldan yahay. Waa kaa halka waxa waaye in Madoobe Nuunow ka tanaasulo barnaamijka asiga wado, inqilaabka asiga baarlamaanka wado aan ka tanaasulo oo u tanaasulo walaalkiisa oo xaqa ahaa ee lasoo doortay, Soomaali weyn soo dooratay, asaga ku horeeyey in ka taxgeliyo oo foodada ka dhaafo. Intaas xaq noqonay.
Waxaan aniga u arkaa aragtidayda, yacni waxaan inuusan ahayn wax Soomaali ka socda, wax shisheeye ka dambeeya inuu yahay, in yacni xalku uu ahaan lahaa Soomaaliya iyadoo isu timaada, ka wada tashata culimadeeda iyo waxgaradkeeda, iyagoo ka wada tashada dhammaan ay isu timaaddo, waxyaalahan khilaafka ay meel dhigto, ay danaheeda ka garato. Taasaa aniga aan ku talin lahaa.
Baarlamaanka Soomaaliya oo wakhtigiisu sii dhammaanaya ayaa xilligan leh laba guddoomiye baarlamaan oo kala hogaamisa labada dhinac ee iskhilaafsan. Mana jirto cid si rasmiya ugu howlan xalinta khilaafka Baarlamaanka Soomaaliya marka laga reebo madaxda dowladda ku-meel gaarka oo aad moodid inay la safan yihiin mid ka mida labada garab. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah qurba joogta iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda SSC ayaa maanta waxa uu warbixin siiyey telefishinkan Somali Channel, isagoo ka hadlayay shirka ku aadan Khaatumo. Sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Cabdinuur oo ku sugan magaalada Taleex.
Iyadoo dhowaanahanba ay magaalada Taleex kusoo qulqulayeen qurbajoogta u dhalatay deegaanada SSC, islamarkaasna qaybta ka qaybgalka shirka Khaatumo 2, ayaa waxaa maanta telefishinka caalamiga Somali Channel xafiiskiisa magaalada Taleex aanu waraysi kula yeelanay Jaamac Xasan Khaliif oo ka mid a qurbajoogta u dhalatay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee markaasi u timid ay ka qayb qaataan shirka Khaatumo 2. Waxaana Jaamac uu ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan shirka Khaatumo iyo waxyaabaha laga filayo.
Ka haysaan howlaha shirka aad dadku eegtaan araada dadka soo booqday madasha taariikhiga ee Taleex. Maaha waxaad moodaa bulshada tan deegaanadan SSC degan in Soomaalidu sugayso baad runtii muuqata itaal kasta oo ay leeyihiin. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummadda quluubtooda Ilaahay soo jeediyo, in wax ummadda Soomaalida anfaca, wixii dadkan anfaca Soomaalida waa anfacaan baan rajaynaynaa. Dad lagu yaqaano inay waddanka isku hayaan midnimada Soomaaliya weeye, dad lagu yaqaano inay Soomaalida qabiilooyinkooda garaafo u geysan intii dagaalada Soomaalida sokeeyu socdeen weeye, dad lagu yaqaano in waddankooda la dego, loo yimaado, la martiyo. Ma ammaanayo runtii oo waan ka dhashay beelaha kan, ugama xishoonayo inaan sheegno wanaagay leeyihiin. Of course xumaana waa leeyihiin, dadka Soomaalida waa kala mid ama iyagu tashadaanna. Waxaan isleenahay Soomaalidana waxba loogu dhibi maayo wadatashiga dadkana wada tashadaan. Waxaan isleenahay khayr iyo ummadda Soomaalida wax u soo hoyday weeye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan Ilaahay nagu ceebaynin ummadda Soomaaliyeed ee na sugaysa noo hanka weyn, inaanan annagu noqonin kuwa ummadda abla ableeye googooya, inaanaan noqonin kuwa cuqdadaysan ee aan noqonno wixiina lagu tuhmayey iyo taariikhdii hore aan dugsanaynay inay midho dhasho oo ummadda Soomaalidu ku soo hirataan. Ilaah ka baryaynaa Taleexna ay wanaag labaad u soo hoydo, maadaama ay ahayd madaxtooyadii xaruntii Daraawiisheed halgankii ummadda Soomaalida u ayday. Waxaan horta runtii rabaa inaan xuso reerkani waa shiri jiray, in badanna waa shiray. Waxay ahaayeen dadkii markii dowladda dhexe ee Soomaaliya burburtay reerkii ugu horreeyay Soomaaliyeed shira ee maamul maxalliya oo iyagu ay leeyihiin Boocame wan ku sameeyey. Ma uu soconin, wax kastaa ha keeneen.
Dhowr ka dambeeyoo shirna waa dhacay. Kan wuxuu kaga duwan yahay run ahaantii dad fara badan oo kala duwan oo kala aragti duwan baan odhan karaa, oo waxyaabo badan oo ay aaminsanaayeen oo macnaha ka soo kacay oo raba inay yimaadaan madasha wada hadlaan buu kaga duwan yahay, number one. Number two, waxaan odhan lahaa wuxuu kaga duwan yahay xilliga la taagan yahay, Soomaalidu maanta taagan tahay, waxyaabo badan oo soo dhoweynaya oo dadka isu keenayaa jira. Soomaalidu muddo badan bay dagaalamaysay, 20 sano iyo wax ka badan baa dowladda dhexe la la'yahay, dowlad dhexe oo shaqaysa oo waddanka hanata. Marka hadda waxaad moodaa inay qanacu ka mid yahay in waxyaabo badan oo dadka meeshan degan, beelahan meeshan degani ay u arki jireen inay ku tahay carqalad dhaqankooda ama mashaakilaad in la qaybqaybiyo Soomaalida, inay la soo qurux badnaanayso. Waxaan taa uga jeedaa, haddii dowladda dhexe la waayey, meelihii lagu kala jirjirayna wax badana ka jiraan oo dhibi, dadkan inay isu yimaadaan oo tashadaan runtii waa laysku afgartay. Waxaan rajaynayaa in la wada hadlo. Odayaashii shirka ku ballanqaaday meeshaa soo gaadhsiiyey dadka inay ku simaan, dadku wada hadlo, wax ku oola laga soo saaraan rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim.
Mana aha markii u horreysay ee qurbajoogta u dhalatay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay waraysi noocan oo kala siiyaan telefishinka Somali Channel, iyadoo markaasna ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan shirka Khaatumo 2 ayaa haatan waxa uu galay wejigii labaad, kaasi oo ay ka qayb galayaan oo keliya ergooyinka loogu talagalay inay ka qayb qaataan shirka Khaatumo 2, kuwaasi oo kasoo kala kicitimay daafaha caalamka, iyadoo haatanna ay warbaahinta qaybaheeda kala duwan shirkan ay banaanka ka joogaan maadaama loo dhaadhacay goobihii muhiimka u ahaa shirka, islamarkaasna ay ergooyinka shirku ay haatan gudagaleen ashandayaashii iyo qorshahii loogu talagalay inuu shirku u socdo. Waxaa jirta in ay ciidamada ammaanka oo qaybo kala duwan ay sugayaan ammaanka guuda shirka, iyadoo markaasna ay jiraan ciidamo laba qaybood kala ah, kuwaasi oo ah ciidamada sugaya gudaha ammaanka shirka iyo weliba ciidamo milateera, kuwaasi oo jooga afaafka hore ee Taleex, kuwaasi oo u badan ciidamo laga soo kala keenay deegaanada kala gedisan ee Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo haatan u jooga sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugista ammaanka shirka Khaatumo 2. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, madasha shirka.
Guddiga shirka Khaatumatu ayaa waxaa lagu wareejiyey xoolo nool. Mar kale Maxamed Cusmaan Cabdinuur ayaa warkan waxuu ka soo diray isla magaaladaasi Taleex.
Xoolahan oo isugu jiray geel iyo adhi ayaa waxaa si rasmiya maanta loogu wareejiyey guddida iyadu gacanta ku haysa shirka Khaatumo 2, waxaana markaasi si weyn u soo dhoweeyey gudoomiyaha guddida G6-ka Professor Cali Ciise Cabdi, waxaana u mahad celiyey dhammaanba ciddii isku hawshay inay adhigan soo gaadhsiiyaan ergooyinka ka qayb qaadanaya shirka Khaatumo 2, waxauna sheegay inay taariikhdu xusi doonto.
Waxa aan ku u daynayaa marti guddoonka iyo martigelinta qiimihii qaayaha leh beelaha Soomaaliya oo dhammi taariikhya inay u haystaan ayna tahay. Dadka meeshaan ku dhaqan dhammaantood waxaanu u celinaynaa marti, waxaanu marti ugu dhowmanayna, waxaanu u celinaynaa mahad ballaadhan baanu u celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaan shaki lahayn magaalada 1500 oo qof oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka kooban sooraysay, jiifkooda iyo dadaal u gashay inaanay shan geela iyo maxaanku idhaahdaa dersna adhiyo ku ekayne, inay tahay midaad wax walba hurteen. Marka dee waxaanu ku rajo weynaa inay diyaafadda aad noo dhigteen ee qiimihii qaayaalahay inay sii soconayso. Wuxuunan idinka digayaa haddii aad noo badisaan geel iyo adhigaba, haddaanu xoogaa ku darsanno isbuuc iyo laba iyo dee yaana lala yaabin. Meelahaanu ka nimi cid geelisa siisa maanaan arag. Marka waa ilma adeerayaal, walaalayaal, dadka ummadda ku suga Sool iyo Sanaag iyo Cayn aayaheeda kaga tashanaysaa magaalada taariikhdiga waa idiin og tahay hawsha aad u gasheen, jazaa'igana Ilaahay baa idinka siinaya. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kalena injineer Maxamed Buraale oo isna ka mid a kooxda G6-ka ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey deeqdan, waxauna mahad ballaadhan usoo jeediyey beel ka mid a beelaha tagta degmada Taleex oo iyadu isku hawshay sidii ay usoo gaadhsiin lahayd xoolaha kan, waxaana ugu mahad celiyey isxilqaanka ay isxilqaameen islamarkaasna ay u garteen ergooyinka shirka Khaatumo, isagoo xusay in ay dadka reer Taleex xushmad iyo karaamo ku leeyihiin beelweynta Sool, Sanaag iyo Cayn.
Annagoo ka wakiila dhammaan ergada Aad martida inii ah, martida waa ceelkan taariikhiga, hadiyadda quruxda badan ee aad noo fidiseen waanu idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin.
Sidoo kalena Doctor Cabdikariin Xasan Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta u dhashay gobolada SSC ayaa waxaa u mahadnaqay guddidan iyadu isku xilqaantay inay xoolaha nool ku wareejiyaan shirka Khaatumo 2.
Idinka guddoona, waana idinka mahad celinaynaa hadiyadan qaaliga. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ciwad ka fiican idinku bedelo oo meeshii ay ka timid baraka uu Ilaahay geliyo, oo xoolaha Ilaahay idinku barakeeyo, oo reerka Ilaahay idinku barakeeyo. Aad baan ugu mahadsantihiin reer Taleex runtii taageerada iyo sooryada iyo soo dhoweynta aad noo muujiseen dhammaan dadkii isugu yimid, ka yimid dhammaan deegaanada SSC. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waana waxaanan ilaawi doonin. Xoolahan waxaa ka muuqda qurux iyo maxaan ku idhaahdaa da'yar oo hilib macaan aan hubo dadkuna ay ka ducayn doonaan markii ay maaragtay quutaan. Aad baa u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Intaas kadib waxaa isna halkaasi ka hadlay mid ka mid a ergooyinka ugu da'da yar ergooyinka ka qayb qaadanaya shirka oo markaasi ay beel ahaan iyagoo adhigan ku wareejinayeen guddida shirka gacanta ku haysa. Waxauna sheegay inay tani tahay mid ay ugu talagaleen in ay ku daydaan beelaha kale ee u dhashay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku sugan degmada Taleex.
Annagoo ah ergada ka mida ergooyinka deegaanada SSC, waxaanu isku xilqaanay inaanu xoolahan wareejinay sidii hore loo sheegay. Marka message-kaan diraya kaliya wuxuu yahay dhammaan dadweynaha SSC xoolo weynu buuxnaa. Marka maadaama dadkii o dhan halka isugu yimi, saddexda gobolba dadku ha isxilqaameen, ergooyinka iyo dhammaan dal iyo dibadba wixii la tari karayo.
Intaa in ka badan baana laga filayey, laakiin waqtigu nooma saamixin. Annagoo ah beelaha reer Taleex beel ka mid oo beesha reer Wacaysale, waxaan doonaya inuu wareejino shantaa awr iyo adhigaa, iyadoo ay markii ugu horreysay oo aanu maxay ahayd isxilqaan ayan ahayn, marar kale ka horreeyeen. Tanuna ayaan isleenahay tii ugu dambeynaysa maaha, mid kale oo noo laaban ay jirto. Dee waxaan doonayaa naga guddoontaan yaraanta iyo sidaanu ku bixinay iyo mid walbana aad naga guddoontaan, waadna mahadsantiin.
Adhigan ayaa waxa uu qeyb ka yahay adhiyaha ay ugu talagaleen ergooyinka reer Taleex in ay ku qaabilaan ergooyin kala gedisan ee kasoo qaybgalaya shirka Khaatumo 2, iyadoo maantana ay si rasmiya ugu wareejiyeen guddida loo yaqaano G6-ka oo ah ragga iska lahaa hindisaha shirka Khaatumo 2. Adhigan ayaa waxuu ka koobnaa geel iyo adhi, islamarkaasna mas-uuliyiinta ururka G6-ka iyagu iskale hindisaha shirku ay si aada u soo dhoweeyeen, islamarkaasna waxay sheegeen in arrintani ay tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaasna ay aada ugu mahadceliyeen beel ka mida beelaha dega xarunta taariikhiga Taleex iyadoo adhigan maanta sida rasmiga ugu wareejisay. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada taariikhiga ee Taleex.
Allaha u naxariistee, waxaa waddankaasi Maleysiya ku geeriyooday Aadan Maxamed Miran Waqaf oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ku ah ee laga yaqaano Somaliland. Haddaba taariikh nololeedkii siyaasigaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa waddanka Maleysiya ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, marxuun Aadan Maxamed Mire Waqaf. Waxa uu ku dhashay marxuumku magaalada Hargeysa sanadkii 1947-dii. Marxuumku wuxuu waxbarashadiisii ilaa heer dugsi sare ku qaatay magaalada Hargeysa. Jaamacadda ama heerka waxbarashada jaamacadda waxa uu ku dhammaystay magaalada Muqdisho. Marxuun Aadan Waqaf waxa uu waxbarasho dibadeed u aaday waddanka Ruushka oo uu ku soo dhammaystay culunta badaha muddo 7 sano ah. Muddo kadib waxa uu marxuumku noqday agaasimihii guud ee gaadiidka qaranka Soomaaliyeed ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Burburkii kadib waxa uu marxuum Aadan Waqaf uu u wareegay Somaliland oo uu ka noqday maayarka magaalada Burco sanadkii 2002-dii ilaa 2003-dii. Kadib marxuumku waxa uu noqday wasiiru awduulaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Kadib muddo kooban waxa uu hayay xilka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. 2006-dii waxa uu qabtay marxuun Aadan Waqaf wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Marxuun Aadan Waqaf waxa uu markii dambe u wareegay xisbiga mucaaradka UCID oo uu ka noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID. Waxaanu jagadiisaasi iska casilay markii uu bilowday khilaafkii soo kala dhex galay xisbiga UCID.
Allaha u naxariistay, waxa uu marxuumku caafimaad loo geeyey waddankaasi Malaysiya oo uu ku geeriyooday 4tii habeennimo bishu ay ahayd 9kii bishii koowaad 2012-ka. Marxuumku Allaha u naxariistay waxa uu ifka kaga tegey 4 gabdhood iyo hal wiil iyo 2 xaas. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
Urur siyaasadeedka Wadani ayaa waxa uu deeqa ugu deeqay howlaha dhismaha jidadka ka socda gobolada Awdal iyo Salal, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cabdifataax Axmed.
Urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta deeq lacaga waxa uu ku wareejiyey hay-adda dhismaha wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeero Azarda. Munaasabadii guddoonsiinta deeqdan lacageed waxaa ugu horeyn ka hadlay siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ururkaasi Wadani, waxa uuna ka falanqooday cadadka deeqdan lacageed oo ay maanta guddoonsiinayaan hay-adda Azarda.
Annagu haddaan nahay ururka Wadani, mar kasta waxaan u taagannahay inaan bulshada reer Somaliland ama gobolka Awdal noqota ama Somalilandta guudba inaanu ciddii wax wanaagsan wada ee wax wanaagsan ku tallaabsata inaan anaguna ka qayb galno. Waayo magacaasinaaba ah Wadani, dee Wadani maadaama magaca Wadani si aan u noqdo magacii uu hirgalo, waa in anagu ka qayb qaadana oon cid walba uga horeyna waxqabadka dalka. Marka cid kasta, gobolkay doonta ha noqoto, tuuladay doonta ha noqoto, degmaday doonta ha noqoto, cid kastoo ku tallaabsata wax danta iyo dalka iyo danta ummadda Somalilandba u horseedaba, waxaan go'aansanaa anagu inaan maarataana ka qayb galno. Annagu weliba ah urur cusub oo maanta campaign iyo howlo badan la sugaya, haddana guddoomiye maalintii lacag cadad u ballan qaaday oo dhan $2,000. Marka $2,000 ayaan doonayaa maanta in aan halkan maarataanay iyadna ku wareejiyo maarataanay Asarda oo ugu horeeyo guddoomiye sheekhu beledkii guddidii oo dhan, Shiino isagu dhinacna dee Asarda ka ah, dhinacna ururka Wadani ka ah oo guddoomiyahaygiiya isna in dee maarataanay guddoonsiino.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, guddoomiye ku-xigeenka ururka Azarda Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, ganacsade Muumin Jaamac Samaale, waxayna dhammaantood ugu mahadnaqeen deeqdan ka timid urur siyaasadeedka Wadani.
Dee ururkaa Wadani wallaahi magac fiican bay la baxeen. Dee kollay wadaniga ay yihiin, wadani ahaan waa kuwa ma garanaysaa qaadhaankii ugu horreeyey xisbiyada cusub naga soo gaadha waa kow.
Waan ka guddoonnay kaalmada ay ku deeqeen ay ugu deeqeen ururka Asarda ee dhisaya jidka Dila iyo Boorama. Mahad ballaadhanna waanu u haynaa. Waxaanu u arkaynaa axsaabtii tartamaysay kii ugu horreeyey buu horta noqday.
Anna ururada kale aan maaragtay waxa u furan ururada kale iyaga laftigoodana hawshan ka soo qayb galaan. Anagu bulshada waxaan u sheegaynaa un imika waa markii ugu horreeyey, laakiin waxaan doonaa 2 kilomitir baan ka doonaa anagu ururka maad aragtay Wadani. Runtii anagu waxaasan ka doonaa, waxaana tartanku wuxuu noqon doonaa inta kilomitirana la siiyo tartanku noqon doonaa. Haddii aan imika aan helno urur 5 kilomitir noo calaamadeeya, anu kaa 5ta kilomitir ugu rido uma lena.
Isku soo wada xooriya, urur siyaasadeedkan Wadani ayaa ah ururkii ugu horeeyey ee ka qayb qaata howlaha mashaariicda dhismaha jidadka gobolada Awdal iyo Salal oo ay wado hay-adda Azarda. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheerna waxaa maanta si aadan loogu soo dhoweeyey hogaanka sare ee urur siyaasadeedka la magacbaxay Gurmad oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku kala bixinayay gobolada Somaliland si ay halkaasi uga furtaan xafiisyo ururkaasi uu ku leeyahay goboladaasi. Sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cawad Maxamed oo ku sugan magaalada Burco.
Hoggaanka sare urur siyaasadeedka Gurmad oo maalmihii ugu dambeeyeyba socdaale ku marayay gobolada Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana wafdiga urur siyaasadeedkani oo horkacayay guddoomiyaha ururkani siyaasi Nuur Faarax Xisi ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi Muuse Carab Dugsiye, xogayaha guud ee ururkani Axmed Baaruud iyo xubno kale oo muhiim ka ah urur siyaasadeedkani. Waxaana wafdigani oo saaka ka soo kici tintay magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh ay boqolaal dadweynaha ay kaga hortageen afaafka hore ee tuulada Kabadheere oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Burco. Waxaana dadweynaha soo dhoweyntani ka qayb qaadanayay ay ahaayeen kuwo ku gaashaana astaamaha iyo calanka u gaarka urur siyaasadeedka Gurmad, islamarkaana ku dhawaaqayay ereyada soo dhoweynta ururkani.
Waxaana soo dhoweyntaasi ballaadhan kadib wafdigani loo soo gelbiyey dhanka magaalada Burco, iyadoo gaadiid tiro badanina ay ku soo wareejiyeen shaayacyada magaalada Burco, islamarkaana ay isugu soo biyoshubteen xafiiska urur siyaasadeedka Gurmad uu ku leeyahay magaalada Burco oo ay ku sugnaayeen boqolaal taageerayaasha urur siyaasadeedkani ah. Waxaana hadallo kooban ay mas-uuliyiintu halkaasi ka soo jeediyeen ugu horreynba ka hadlay xogayaha guud ee urur siyaasadeedkani Axmed Baaruud, waxaanuu sheegay in urur siyaasadeedkoodani Gurmad yahay ururka keliya ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco oo shirweynihiisii koowaadna ku qabsaday. Waxaanuu sheegay in magaalada Burco ay tahay xarunta dhismeed ee dhammaanba dowladihii soo maray Somalilan, bulshada gobolka Togdheerna ay taageero ballaadhan ka filanayaan.
Magaalada Burco lagaga dhawaaqay ururkan oo lagu aasaasay halkii ugu horreysay ee uu xisbigani ka furto xafiis waxa ay noqotay gobolka Awdal, magaalada Boorama. Taasina waxay muujinaysaa Burco waxaa lagu sameeyaa dowladaha Somalilan ay leedahay ama dowladdeedii, guntigana waxaa loogu adkeeyey magaalada Boorama, gobolka Awdal. Labada astaamoodba waxa ay u muuqanayaan laba astaamood oo aad iyo aad u wanaagsan oo u qurux badan ummaddani qiimaha iyo qaayaha ay leedahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkani Muuse Carab Dugsiye ayaa isaguna dhankiisa sheegay in waxa keliya urur siyaasadeedkoodani ay kaga duwan yihiin ururada kale ay tahay daacadnimo iyo hoggaan toosan, waa sida uu hadalkiisa u dhigay, islamarkaana ay bulshada ku dhiirigelinayaan wax wada qabsi.
Maanta waxaanu soconnaa ururkii Gurmad baan wadnaa, magaciisana waa inii cad yahay siduu ku dhig yahay, laakiinse waxaanu sheegaynaa axsaab badan baa jirta, waa layni soo mari, qaar wayni soo mareen, waxbaanse kaga duwannahay. Waxaan kaga duwannahay intaa oo dhan waa daacadnimo weeyi. Daacadnimaan kaga duwannahay, beenna ma sheegayna annagu, run baan inii sheegaynaa. Inigu soo badnaayeen waxan baa laynii qaban iyo waxan baa laynii samayn, annagu taa maanta ma soconno. Bulshadu wax u qabataa, waxa qabsata iyaanu soconnaa annagu. Inaad wax qabsatiin baanu soconnaa, ilaa layni baraarujiyaanu soconnaa. Waan dhannahay dhammaanba aqoon-yahankiibaa iskugu yimid xisbigan.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedkani Gurmad Nuur Faarax Xirsi ayaa isaguna uga mahad celiyey bulshada gobolka Togdheer sidii ballaadhneed ay maanta ugu soo dhoweeyeen magaalada Burco. Waxaanuu sheegay in safarkoodan uu yahay furidda xafiisyadii ay gobollada ku yeelan lahaayeen, kuwaasi oo u furnaan doona taageerayaasha ururkan inay iska diiwaangeliyaan.
Sida qadarinta iyo sharafta leh ee shucuurta leh aad noo soo dhowayseen, waxaan idinka mahadnaqayaa, si weyn baan idinkaga mahadnaqayaa marka koowaad. Taasi waxay muujinaysaa sida adag ee ay uga go'an tahay hoggaanka urur siyaasadeedka Gurmad inuu waddanka oo dhan geedgeed iyo tuulo tuulo uga hawlgalo, siyaasadihiisana uu gaadhsiiyo, ummaddana uu sharaxo haddii Alla ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan xuso marka kale Burco. Burco waa xudunta Somalilan weeyaan. Burco waa hormoodka Somalilan weeyaan. Hadday sidaa tahay, waxaan ku baaqayaa inay Burco iyo shacabkeedu qaataan mas-uuliyad weyn oo ay horseed ugu noqdaan maanta waddanka oo dhan.
Waxaa kaloo uu intaasi ku daray guddoomiye Nuur Faarax Xirsi in bulshada Somalilan xilligani ay ku daashay siyaasadaan hufneyn oo dalka lagu maamulo, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa keliya ee bulshadu u baahan tahayna ay tahay gurmad.
Siyaasiyiinta waa ku daasheen inay been iyo khiyaamo iyo wax isdabamarin inay ummadda ku daaliyaan. Waxaan u malaynaya in aad looga daalan yahay. Maanta waxaannu ballan qaadaynaa shacabka hortiisa horta inaanaan ummadda khiyaamayn, inaanaan been u sheegin, inaannu runta u sheegno, waxay doontaba ha ku kacday haddii Alla ka dhigo. Waxay ku imanaysaa hoggaan daacada oo karti leh oo aqoon leh oo ummaddiisa aan khiyaamaynin iyo shacab barbar taagan bay ku imanaysaa. Ee ku iman mayso nin madax loo doorto oo meel fadhiisto oo yidhaahda anaa shaqo haya, anaa nolol haya, anaa wax haya. Waxaas been laga weynaaday bay noqotay. Maanta waddankiinna inaa u kacdaan, maskaxdiinna u hurtaan, maalkiinna u hurtaan, fikirkiinna u hurtaan oo aad ku tacabtaan carruurtiinna iyo kuwa inaga dambeeya inay yimaadaan iyadoo sidan dhaanta, iyadoo Burco sidan dhaanta, iyadoo Togdheer sidan dhaanta, iyadoo Somalilan sidan dhaanta inay yimaadaan oo aynu u dhididno o u tacabno, sidaasunbay ku dhacaysaa.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Jaamac Dheeg oo ka mid a mas-uuliyiinta sare urur siyaasadeedka Gurmad iyo weliba qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen ajendayaasha iyo barnaamijka siyaasadeed ee ururkani. Waxaana ugu dambeyntii uu guddoomiyaha urur siyaasadeedkan uu xadhigga ka jaray xarunta cusub ee magaalada Burco oo ururkani ku yeelan doono. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay madaxda sare urur siyaasadeedkan usii ambabixi doonaan gobolada Sool iyo Sanaag oo iyagoo ah gobolada keliya aanay weli tegin. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Dhalinyaro taageertay musharaxnimada madaxweynenimada xisbiga Udub ee la yidhaahdo Mudane Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaaladaasi Boorama. Warkana waxay noo soo diray waa waryaheenna Cabdifitaax Axmed oo ku sugan magaaladaasi Boorama.
Hoteelka Harawow ee magaalada Boorama waxaa ka dhacay shir jaraa'id oo ay qabteen ururka dhalinyarada Dangarad, waxayna shirkoodan jaraa'id ku taageereen musharaxa madaxweynimada xisbiga Udub Mudane Jamaal Cali Xuseen. Waxaana shirkan jaraa'id ka hadlay dhalinyaro kala duwan oo ka tirsan ururkan dhalinyarada ee Dangarad, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno ama ayidaad aynu ayidsannahay musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga halkaa ka muuqda ee Udub, Mudane Jamaal Cali Xuseen, oon leenahay dhalinyaradii gobolka haddii aan nahay waxaan kula garab taaganahay heel iyo hooba. Jamaal Cali Xuseen waxaan leenahay gobolkii iyo dhalinyaradiisiiba waxay heegan u yihiin si Udub markii horeba heegan ugu ahaayeen. Maanta kala baxa Udub ay kala baxday iyo isqabqabsiga ku yimiday annagu u joojin mayno, annagoo habraacayna oo tix raacayna sharcigii ay soo saareen golaha fulinta xisbiga Udub, taasi oo awood u lahaa guddoomiye ku-xigeenku una ansixiyey inuu yahay musharaxa koowaad ee xisbiga Udub Jamaal Cali Xuseen. Udubba kusoo dhawow.
Jamaal Cali Xuseen oo aynu gobolkeena Awdal horumar iyo wanaag aynu ka rabno, insha Allahu tacaala uu ku guuleysan doonana. Waxaa kaloo aynu halkan ka dhiirigelinaynaa inaynu nahay dad u soo jeeda horumarinayana Awdal gobolkooga, rabana musharaxooga Mudane Cali Xuseen. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow Awdal ood adigu leedahay.
Ma aha ku wajahan qabyaalad, xisbi ma aha ku wajahan jahliyad. Waa xisbi looga bartay laguna yaqaano inuu ka horta dhiirigeliyo dhalinyarada, inuu laba dhiirigeliyo aqoonta iyo waxbarashada. Waad ogtihiin intii xisbiga talada hayaa uu dalka ka talinayay inta jaamacadood ee waddanka ka hirgashay, inta iskool ee waddanka ka hirgashay, waxyaabaha ciidanka qaranka uu qabtay, xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland halkuu gaarsiiyey. Maanta waad ogtihiin xisbigani xisbi aan maxay ahaydane talada kaga laaban karno ama taageeradeeda kaga laaban karno ma ahan. Xisbigan waanu taageersannahay, waanu ayidsannahay musharaxa Jamaal Cali Xuseen. Waa musharax daayar, waa aqoon-yahan, waa nin lagu aamini karo waddanka, waa nin lagu aaminay hanti.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
In ka badan boqolaal haweena oo kulan dhaqaale loogu ururinayay oo ku aadan xanaaneynta caruurta cuuryaamiinta ah ee ku dhaqan gobolada dhexe, gaar ahaan degmada Guriceel, waxa ay ku qabteen xaafadda la yidhaahdo Hounslow ee ku taala galbeedka magaalada London. Waxayna baaq u direen dhammaan bulshada Soomaaliyeed sidii gacan ay uga geysan lahaayeen dhaqaalaha loo ururinayo cuuryaamiintaasi iyo sidii wax loogu qaban lahaaba. Haddaba xafladaasi waxaa goobjooga Somali Channel uga ahaa waryaheena Xasan Sheekh Axmed Cadde, warbixintana inooga diyaariyey.
Kulan ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Hounslow. Waxaa ka soo qayb galay haween Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo qaybaha uu ka kooban yahay caasimadda waddanka Ingiriiska ee magaalada London isaga yimid. Gabdhahan ayaa waxaa ujeedadoodu ahayd sidii ay ugu tabaruci lahaayeen dadka ku dhibaataysan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, dadka curyaamiinta ah, kuwa indhahala, kuwa dhagahala, kuwa maskax ahaan u jiran ee ku dhaqan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Kulankani ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii lasoo bandhigay dad badan oo ku dhibaataysan dhinaca gobollada dhexe, islamarkaana curyaamin u badnaa, kuwaasi oo shaashadaha kala duwan markii ay soo bandhigeen ay dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhuhu, ay ka danqadeen, taasina ay ku khasabtay in ay guryahooda ka soo baxaan oo ay kulan ballaaran ku qabtaan galbeedka magaalada London. Haddaba dadkaasi dhibaataysan ood ka daawan kartaan shaashadda ayaa waxaa haweenkani ay sheegeen in ay doonayaan in wixii jeebkooda ugu jiray ay ugu deeqaan. Dadkaasi waxay ku nool yihiin gobollada dhexe, waxaana dhismo weyn looga sameynayaa magaalada Guraceel oo sida muuqata ay ilaa iyo dad dhowr kun ah oo ku dhaqan gobollada dhexe la doonayo in halkaasi lagu daryeelo. Haddaba sida wejiyadiina ka muuqata gabdhahani isugu soo baxay, sidaa shaashadda ka arkaysaan, waxay isugu jiraan Hooyooyin, gabdho, dad dhallinyaro ah ayay isugu jiraan, waxaana ay caawa hoolkan ku soo bandhigeen dareenka islaamnimo ee ay u qabaan dadkooda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha. Haddaba kelmado kala duwan oo ay halkan ka jeediyeen ayaynu idiin soo bandhigi doonaa.
Walaalahaya jooga Soomaaliya, dibadaha, Carabta, meel walbo la joogo, horta horeeto waxaan ku boorinayaa ama ku guubaabinayaa ama Yurub ama Maraykan dhammaantoodba in ay barnaamijka noocaasa ay gacan ka geystaan ama kasoo qayb galaan. Tan labaad, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ay meherado ama business ama maxay ahayd xoolo ku haysta meesha ay dhibaatada ka jirto iyo agagaarkeeda. Ayaga laftigooda waxaan jeclaan lahayn inay fiiro gaara u yeeshaan barnaamijkan qotada dheer leh, wanaagsan, oo aayaha dheer leh, oo dadka Soomaaliyeed ama curyaamiinta ama xanuunsanaya ama mataqaanaa tabaalaysan loogu qabanayo. Marka waxaan halkan aan kasoo fariyaa fariintaasi oo aan maxay ahayd ku guubaabinayaa in ay haddii Ilaahay yiraahdo, Ilaah baa wax kasoo qaadka leh, laakiin inay iyagana qalbigooda uu jilco oo jeebka gacanta ay geliyaan, oo weliba gacangelis yar lama doonayo wax xoog leh oo fiican siday wax u kala haystaan ee barnaamijkaas ka qayb qaataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahaa Saare Xaasha Raage. Waxaan ahaa dadkii qabanqaabada wax ka waday xaafadeer, inkastoon ka imid oo intaa usoo jidaalaya inaan wax ku daro, haddana waxaan ka imid meel dheer. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa xaafad kasta inaan ku qabanno oo kusoo bandhigno. Dumarka Soomaaliya hadday isku tagaan wax waa qabsan karnaa.
Waxaan idiin sheegahayaa sidaas ka sii wada, kuna sii dadaala, kuna sii socda. Gabdhahanaga Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo, waa barakaysan yihiin.
Ayaan markaas microfonka la dhex qaaday, waxaana la kulmay Maryan Cali Warsame. Maryan, maadaama aad caawa isugu timaadeen markaad ka danqateen dadka ku dhibaataysan halkaasi oo dhismahaasi loo dhisayo, aad maaragtay doonaysaa inay noloshooda ugu tabarucdaan, maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaalida ee daawanaya in qof kasta oo Soomaalihi uu arko ama ka xumaado ee sawirada dadka dhibaataysan ee ku nool gobolada dhexe iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qof kasta oo waxhaysta iyo ifankii aan waxhaysan isku dayi karaya inuu noloshooda wax ka bedelo, inuu u kaalmeeyo.
Asalaamu calaykum Soomaali Channel, waa mahadsantihin. Aniga waxaan ka imaaday hadda gobolada dhexe, gaar ahaan meesha wax loo aruurinayo Guriceel. Wallaahi dadka waa iska dhibaataysan yihiin intaan, laakiin caawa aan meeshan ku joogna qabiil kastii Soomaali cid kastaan leenahay. Ilaahay jasaakallahu khayr, Ilaahay khayr dadka ha siiyo. Waxaan ugu baaqayaa dadkaas Soomaaliyeed oo goboladaas gaar ahaan u dhashay oo waxhaysta inay dadkooda walaalahooda taakuleeyaan. Annaga waxaa waaye annagoo waxba haysana intaan caawa isugu imaana, alxamdulilah. Laakiin dadka businesska ah oo dadka masaakiinta oo cuuryaameynta oo wax walba u baahan inay caawinaan dadkooda oo u naxariistaan, oon isku naxariisano. Annagana Soomaali haddaan nahay saasoo kale meel kasta iyo magaalo kasta iyo cid kasta inaan u kala harin haddaana gabdhaha Soomaaliyeed aan isku imaano ee waxaan ku caawini karna aan ku caawino.
Marka waxaan ugu baaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed siday abaarihii ugu tabaruceen, siday wax u qabteen, sida qaxiyoo kale markii berigii Amxaaradu soo gashay waddanka wax loogu qabtay, in maaragtay dadka miskiinta maatada oo sawiradooda meel kasta yaalin oo calool xumada badan oo aan la seexa weyne la harsa weyne ilmaha annaga oo soo wada kacanay in wax loogu qabto oo la isku tago. Qof kasta hadduu wax yar meel ku rido ku rido ku rido way iska badanayaan insha Allah. Aad iyo aad idinkan waan kugu mahad celinayaa Somali Channel. Marka waxaan rabaa inaan xabad baraan baran ugu daro Somali Channel.
Haye.
Somali Channel magacoodu hasihi garamehela saare. Somali Channel magacoodu hasihi garamehela saare. Dunida meesha had ka doohontana miriirkuwaad. Ilaahay mahali weeye ha ku macin. Makana waa gurigii muslimiinta lagu marsii. Mawiya mireedu miisaan ha ku noqdeen. Ee maasha Allahay dunidana heerka gaar.
Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Channel, galbeedka magaalada London.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxay baaq nabadeed ay u soo jeediyeen laba beelood oo xurgufi ay ku dhex martay gobolkaasi Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee maamul goboleedka Puntland. Sida warkan uu noogu soo diray waryaheenna Cumar Sheekh Aadan oo goobjoog ka ahaa xafladdaasi.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. Shirkan oo ah shir lagaga hadli doono insha Allahu tacaala qaybihii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay in la isugu yimaado, mid ka mid oo ah in dadka dad walaalo dhibaato dhex martay dhexdooda lagu heshiisiinayo ama aragtida ay dadkani ka qabaan iyo fikradooda ay soo jeedinayaan. Sida walaalayaal la socotaan, waxa weyaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo dunida jooga waxaa ka socota fitan fara badan baa ka socota. Waxa weyn Ilahay waxaan ka baryaynaa fitantaa inuu meel kasto geeska gees inuu Ilaahay naga qaboojiyo ayaan Ilahay ka baryaynaa.
Waxaan halkan iskugu nimid in aan jeedino baaq nabadeed, baaqaas oo ku wajahan dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo ee dhex maraya labada beelood ee walaalaha ah. Waxaa baaqaasina jeedinaya culamaa udiinka, salaadiinta, indheergaradka, dhallinyarada iyo dhammaan waxgaradka beesha Faqa Cumar, iyaga oo muxuu ahaa tusinaya mujtamaca Soomaaliyeed in ay ka xun yihiin shaqaaqada halkaasi ka dhacday. Waxaanan ku soo dhoweynayaa suldaanka, Suldaan Cumar Suldaan Khaliif. Falyatafadal suldaan.
Waxaan halkan mahad uga celinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha shirkan iyo dadkii soo qabanqaabiyey sida sharafta la iskugu soo dabariday. Waxaan ka mahad celinayaa dadka wariyaasha ah ee meediyaha ee naga duubahaya ma aragtay baaqan ummadda Sooma, anoo ku hadlaya magaca indheergaradka, garaadyada, salaadiinta. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinahayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Anoo ku hadlaya magaca cuqaasha, odayaasha, mashaa'ikhda beesha Shiikhaaleed, waxaan halkan rabaa inaan baaq uga soo jeediyo laba beelood oo walaalo ah oo isku dagaalay magaalada Gaalkacyood. Labadaas beelood ee ah beesha Shiikhaaleed iyo jufo ka tirsan beesha Puntland. Marka u horeysa waxaan leedahay intii ku dhimatay dagaalkaas Allah u naxariisto, dadkii ay ka dhinteenna waxaan u diraynaa tacsi tiiraanya leh, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay caafimaad Allah siiyo. Intaas ka bacdi, anigu waxaan ku dhashay meeshaas, meesha hadda goobta lagu dagaalayo guriga aabbahay ayaa ku yaal, walaalahay baa degan. Anigu hadda labada beeloodba waa ka dhashay. Waa ka xumaay runtii dadkaas inay wax intaas laga dhex maraan. Waxaan u malaynayaa sano 70 ayaan galay, weligeed ma dhicin labadaas beelood oo ku dagaalama ama dhiig iska daadsha sanooyinkan ka hor. Islaamka iyo ragga odayaasha ee coqaasha ah inay arrintaas dhex galaan labadaas beelood oo walaalaha ah, oo wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo abtigiisa, in la kala dhex galo, dagaalkaasna halkaa lagu dhammeeyo.
Marka hore waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na garansiiye maantay inaan halkaan isugu nimaano oo aan jeedino baaq nabadeed oo aan ahayn mid colaad ah. Siday odayaasha sheegeen, dagaalada ka dhacay Gaalkacyo ma ahan markii u horreysay oo 3 asbuuc ka hor dhacay, balse waxaa ka horreeya dagaallo hore. Marka sidaa darteed waxaan codsanaynaa ama maanta jeedinaynaa in dadka dagaaladaas caawinteeda leh Oo mataqaanaa iyo dhibaatooyinkaas ka dhacay maanta Gaalkacyo in aysan dibdaba usoo laabanin, oo dadkaas wada degan deegaanka la nabadeeyo, xabadduna ay istaagto, dadkuna ay Alla ka baqaan. Weliba aan ay tahay Gaalkacyo meeshaan ku dhashay, haddana maanta amoodid inay noqotay Muqdishadii labaad. Marka waxaan oran lahayn mar labaad in colaadaas iyo dagaaladaas meesha ka socda oo mataqaanaa loo isticmaalo caqli oo la joojiyo, dadka walaalaha oo wada degan oo deegaankaas wada deganna dhiigooda la badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baaq nabadeed buu ahaa. Baaqan waa mid sax ah, meeshii dhibaato sidan oo kale uga dhacdo. Aada iyo aad baan u taageeraynaa baaq nabadeed meel kasta oo dhibaato ay ka jirtaba, gaar ahaan tan hadda daraaddeed aan isugu nimid. Sidaan wada ognahay, dagaal qabiil iyo beeleed faa'iido ma keenaan, laguma kala adkaado. Maanta hadday in badan qola layso, qolada kalena berito baa laayaa. Waa wax khibrad laga qaatay intii Soomaalidu isleynaysay. Haddana maca daalika dadkii ma daynayaan. Waxaad umalaysaa uun in dagaal uun dadkii lagu sii daayay oo loo diray, waa wax jahligu keeno.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo aan weli u mahad celinaynaa sida maqaasha nagu ah oo aan muxuu ahaa ka warhayno dad salaadiina oo loo qaateena oo arrinkaasitood ku dhex jiro in ay jiraan, kuwa hadda ku jira oo muxuu ahaa arrintaas wiikan hadda lasoo dhaafay ku kala dhex jiray, waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaleetooda aan baaqaasitood u fidaynaa dadka salaadiinta ah, cuqaasha, culamaa udiinka, indheer garadka, haddii ay noqon lahaayeen muxuu ahaa isimada, dadka ahlulxal walcaqdi dadka la yidhahdo meel walba way joogaan. Muxuu ahaa haddii ay labada beelood diriraya ay yihiin iyo haddii ay yihiin kuwa kaleetooda muxuu ahaa goobjooga ka ah oo ereyadaasi soo degan.
Sharcigaa Ilaahay soo dejiyey, sharciga Ilaahay soo dejiyey iyo dhaqanada iyo xeerka oo shareecada Islaamka waafaqsan, ciddii markaas ka madax taagto Ilaahay unbaa jibin doono oo tawfiiqda ma heli doonto. Waxaan leenahay tawfiiqda arka. Meesha hadda la tilmaamay waa maxay ahayd Gaalkacyo, mashaa'ikh waaweyn iyo rag garyaqaana iyo aqoon-yahano iyo dad wax garanaya. Caqliga waa meeshu kasoo abuurma Soomaaliya. Waxaan ognahay in xaajada ay yaqaaniin, laakiin idaa jaa alajalu cumya albasaru, haddii ajasha ay timaado qofka wax ma arko. Waxaan leenahay haddii yowsa idiin talin, muxuu ahayd tuug yowsa idiin talin, tuugada hadday taliso muxuu aana maxay ahayd la xukumin, way ku xukumayaan meel aana muxuu ahaaye aan laga bixin tihi talwaayna kuu dirayaan. Arrintaas waxaan leenahay garabkiina Allaha galo. Annaga inaan ka xunnahay intaan way ku filan tahay, maxaa yeelay haddii laisku yimaado ee nabad lagu baaqo ee arrinta la sheego, waxaa laga rabaa marka arrintaas inay rangareeyaan, meeshii ay ku habbooneed u leexiyaan. Waxaa laga rabaa dadka reer Puntland ee walaalaha ah ee isla qado ee isla quuto ee dhibka iyo abaarta iyo wax walba qaybsado ayagaa laga rabaa.
Waxaa maanta gaaray caasimadda gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo wafdi ka socday dibadda, islamarkaasna ay weheliyaan caddaan, sida warkan uu ku soo diray waryaheenna Cabdirasaaq Cali Belbel.
Waxaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Badhan wafdi ballaaran oo kasoo kici timid dalka dibaddiisa. Wafdigan ayaa si diiran looga soo dhoweeyey magaalada, waxaana lagaga hortegay meel magaalada u jirta 20 kilomitir. Gawaari aada u fara badan ayaa ka hortagtay, waxaana hormuud u ahaa soo dhoweyntaas maamulka gobolka, maamulka degmada. Sidoo kale shacabweynaha reer Barmad ayaa iyaguna ka qayb qaadanayay soo dhoweyntaas. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha ururka Maakhir Resource Group, Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar, iyo Injineer Aadam Xaaji Saalax oo ah aqoon-yahano u dhashay dalka. Wafdigan soo gaaray magaalada Badhan ayaa markii ay soo galeen Sanaag Hotel la kulmay suldaanka guud ee reer Maakhir, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire. Sidoo kale wafdigan ayaa waxaa la socday saddex xubnood oo ajnabi ah oo kala ahaa Master Kabasi, Master Naira iyo Master Amrash. Waxaana Sanaag Hotel ku sugnaa bulsho weyn soo dhaweynaysay, waxaana ka mid ahaa haweenka iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan fursad u yeelanay inaan waraysi la yeelano hogaamiyaha wafdigan Faysal Xawar oo ku sugnaa gudaha Sanaag Hotel, halkaasuu nooga warramayay.
Waxaanu ka nimi Boosaasaanu kasoo baxnay intii waddanka ahayd, waxaanu soo marnay xeebta.
Buurtaan soo marnay. Xalay waxaanu ku nabad gallay magaalada Laasqoray oo aanu saaka ku waabarisanay, bulshadii meesha deganayna soo aragnay, infrastructureka magaalada oo ay dekada ugu muhiimsan tahayna aanu soo aragnay. Marka haddaanu kasoo ambabaxnay meesha la yiraahdo Laasqoray, waxaanu maanta soo gaarnay Baran. Intaan maraynayna dadku wayna soo dhaweynayeen. Intaanu tuulooyin aanu soo marno, anakoo tuulooyin badan oo xagga xeebta iyo buurta soo marnay, Ulxeed ka mid tahay, Xidid ka mid tahay, intaba waa nala ka soo dhaweeyey, Durduri ka mid tahay, intaba aad iyo aad baa nala ka soo dhaweynayay. Marka intii ilaa buurtahay halkan waanu nimo oo ah Baran, si wanaagsan ayaa nala ka soo dhaweeyey oo gurigayagiya. Waftigu wuxuu ka koobnaa niman maalgeliyayaal ah oo investors ah, dhulkana eegaya mandaqada iyada ah. Focuskuna wuxuu saarnaa dekeda Laasqoray, dekeda Laasqoray inay maal gashan karaan ama waxay ka qaban karaan. Marka waa dadaal, waa muxaawalad, wax ballanqaada ma jiraan, laakiin waa inay arkaan inay waxaan suuragalto maalgelin karo in kale. Wayna ka heleen dhulka runtii iyo soo dhaweyntii. Dadka wadanka joogana waanu is arkaynaa degmada Baran galabta is arkaynaa suldaankii, maamulka, ururada bulshada ka jira magaalada iyo shacab weynaha waanu is arkaynaa iyagana.
Tani waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay soo gaaraan wufuuddan. Guddoomiyaha Maakhir Resource Group ayaa isagu hogaaminayay, wuxuuna sheegay in waxqabad weyn ay ka muujin doonaan gobolka. Cabdirasaaq Cali Bilbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Ururka Cafi Community ayaa waxqabada waxa uu ka bilaabay degmadaasi Taleex. Haddaba waxqabadkaasi iyo sida ay wax u qabanayaanba warbixin ku saabsan waxaa magaaladaasi Taleex inooga soo diray waa waryaheena Maxamed Cismaan Cabdinuur oo ku sugan magaaladaasi Taleex.
Waxaa maanta gelinkii hore telefishinka caalamiga Somali Channel uu warbixin ku siiyey gudoomiyaha ururka Cafe Community waxqabadyo ay haatan ka bilaabeen magaalada Taleex, iyadoo markaasna uu gudoomiyuhu sheegay inay dhowaantan uu soo gaadhay magaalada Taleex, islamarkaasna Taleex ay tahay hooyadii magaalooyinka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in waxqabadyo laga hirgeliyo. Waxa uuna sheegay in goobaha uu wax ka qaban doono ay ka mid tahay xarunta taariikhiga ee Silsilad oo ah hoygii Daraawiisheed, islamarkaasna uu sheegay in ay hadda bilaabeen wadooyinka magaalada qeybo burbursan oo ay buuxinayaan, kuwaasi oo muhiim u ah marista baabuurta kala gedisan ee ka kala yimid gobolada SSC ee iyagu qaybta ka ah inay ka qayb qaataan shirka Khaatumo 2. Waxa uuna haatan ugu horeynba uu bilaabay wado ku taala bartamaha magaalada Taleex, taasi oo ahayd wado ay burburiyeen amaba ay baabi'iyeen biyihii roobabka ee dhowaantan ka da'ay magaalada Taleex, halkaasi oo ay wadadaasi biyuhu ka dhigeen god weyn, islamarkaasna uu ururka Cafe Community waxqabadkiisii koowaad ee haatan uu bilaabo uu ka hirgeliyey wadadaasi. Waxa uuna telefishinka caalamiga Somali Channel uga warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan inay ka hirgeliyaan magaalada Taleex.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee sidaad u aragtid, runtii magaaladu dee waa magaalo qadiimiya, waana magaalo taariikhi oo dee waxaan odhan karnaa waa hooyadii mataqaana magaalooyinka Soomaaliyeed. Marka waa dad badan baa isugu yimi insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonaynaa bal wixii aan maadaama aan meeshii nimi, hooyadii magaalooyinka Soomaaliyeedna aan nimi, dee wixii aan ka geysan karno inaan ka geysano. Kumaanuna soo tageelgelin inaanu dee hawl faraha la galno, laakiin waxyaalo uun intii aanu meesha joognay wixii noo qabsoomi karaa waan qabananaa. Marka meelaha hadda isha ku dhacday waxaa ka mid a silsilada ka mid a, waxaa ka mid a sidan oo kale meelo badan oo magaalada ka burbursan. Waxaa kaloo runtii noogu weyn dadka inaan tusno waxqabadka. Dadku markay dibadda ka yimaadaan way hadlaan, weliba khaasatan dadka iyagu sheegta siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanina yihiin, laakiin haddana hadalku waxaa ka fiican waxqabadka. Dadkii sawir in la tuso weeye. Qofku markuu leeyahay waxbaan qabanayaa, dee waxbaan qabanayaa keliya is not enough. Cid waliba way tahdaa waxbaan qabanaya. Qofku waa inuu muujiyaa waxa uu qabanayo. Marka waxa noogu weyn aan isleeyahay qoladaas samaysan inaan dadka tusno waxqabadka. Hadda ma u malaynaysaan shalayto intaa aan ku samaynayo, ma u malaysaa in ka badan in jaad lagaga cuno shalay? Xooluhu waxay ku baxaan waxaan waxqabad lahayn. Marka insha Allahu tacala waxaan doonayaa bal dadka inaan tusno waxa wax lagu qabanaya inay wax yar yihiin. Kolley waa u jeedaa la dayn maaye, bal at least inta jaadka lagu cunayo haaf ka mid ah bal meelaha daldaloolaha lagu awdo. Marka waxyaalahaasaa ugu waaweyn waxyaalaha aan isleeyahay haddii laadinka dhawaad wax ka qabateen, inaanu dadka tusno inay wax qabtaan, inay iyagu wax qabsan karaan.
Runtii kharashku ma badna haddii la rabo in waxqabad loo jeediyo. Kharashku wuxuu ku baxaa waxyaala aan waxqabad ahayn, laakiin dalku waxa uu u baahan yahay waa wax yar. Hay-adu ma baahna, jaaliyad dabadeed wax looga doona ma baahna. Waxa u baahan yahay nin waliba inta jeebkiisa ku soo hadha, intii uu balwadiisa ku qaban lahaa haaf ka mid ah, inuu dalka waxqabadkiisa u jeediyo. Aad baadna u mahadsantihi.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, xarunta taariikhiga ee Taleex.
Mas-uuliyiin ka kale socotay gobolkaasi Saaxil ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ballaaran oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciyaartooyda, islamarkaasna loo siiyo fursado wanaagsan sidii gobolkaasi uu u heli lahaa ciyaartooy wanaagsan oo markaasi kaalmo fiican uga soo gasha gobolkaasi Saaxil, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Waxaa habeenkii xalay lagu qabtay howlka shirarka ee Yofanka oo xaflad ballaadhan oo loogu talagalay horumarinta kubadda cagta iyo noocyada kala duwan ee ciyaaraha kala duwan iyo sidii loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay ku-xigeenka barasaabka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera Cismaan Cabdi Barkhadle, Doctor Shiine, iyo dhammaan madaxda waaxyaha ee haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna kasoo qayb galay oo ay ku beegnayd sanad guuradoodii koowaad kooxda horyaalka kooxaha gobolka Saaxil ku guulaysatay oo ah kooxda ku ciyaarta magaca haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo dhammaan bahda ciyaaraha kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyn xafladaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi oo da'yarta ku ciyaarta kubadda cagta kula dardaarmay inaanay ciyaartu dhaafin cibaadada Ilaahay uu inoo abuuray, isagoo xusay in loo baahan yahay ciyaarista kubadda cagta balse uu ka horeeyo waajibaadka uu Ilaahayna faray. Waana kan barasaabka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Hadduu Ilaahay idin daayo, waqti dheer baa haysna. Hadduu Ilaahay idin daayo, marka alla kacas waa laydinka baahan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna. Ilahay wuxuu leeyahay waxay moodayaan inaan u abuurno ciyaar ciyaar. Markuu bini aadam ka hadlayo dadkeena ciyaar ciyaar laynooga abuuray. Yaa axasiba annaasu an yutrakuu an yaquulu aamanna wahum laa yafcaluun ayuu Ilaahay haddana yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi ma waxay moodayaan in looga tagay waan rumaynay oo qura. Ilaahay baan rumaynay, Ilahay waan ku caabudaynaa iyadoo aan la imtixaamin. Marka adduunyada walaal waa imtixaan, dhallinyaraa tihiin, waxaa haystaan waqti baa haystaan hadduu Ilaahay idin daayo. Marka waqtiga waa inaad ka faa'idaystaan oo nolosha ka faa'idaystaan oo aad adduunyadan egeegtaan Ilaahay muxuu idin keenay aa istirahaan. Yaa waxaan xasuustaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa khudbad jeedinaya baa la yidhi. Markaasaa ganacsi iyo ciyaar ayaa la soo sheegay. Markaasi dad ka wada yacan 12 qof mooyane intii kale ganacsigii iyo lahwi bay yacan. Ilahay baa ayad soo dejiyay: waidaa ra'w tijaaratan ow lahwan infaduu ilayha watarakuu qaa'iman qul maa cinda Allah khayru min allahwi wa min atijaarati wallahu khayru raasiqiin ilayhi. Waxaan kula dardaarmaya salaa ciyaaruhu yaana inaga luminin cibaadada Ilaahay. Taas waa mid. Intaa kale haddaan kaga gudbo, aanu taynu isku soo noqonno ah ciyaaraha. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahaa ninka darawalkii hadduu gaboobo ama wuxuu ku dambeeyaa kaari ama birlibax iibiye, soo maaha? Ninka ciyaartooygana markuu gaboobo ama wuxuu ku dambeeyaa ama tababaruu ku dambeeya iyo mas-uul. Shiine waa nin khatar uu ahaa, gobolka Togdheer caan buu ku ah. Maanta waa hadda isagoo hamin jiro, haddana idin noqday mas-uulka ugu horreeya la sheego. Waxaan rabaa inaan ciyaartii gobolka Togdheer aan dhalinyar u sii raacay, aad bay wada wanaagsanayn, mas-uul iyo mijaba. Waxaan gaal aad u ammaanaya waa maan u soo jeedinaya oo xataa hadduu maqnaanaa sheegi lahaa ninka la yidhaa Camaara waa tababari kooxdu la socday. Ninkaas wuxuu ahaa nin mas-uuliyadi ka muuqato. Ciyaartooyda gobolku garoon waa la dhisaya baa laleeyahay garoonka, laakiin haddii la dhiso waxaa loo baahan yahay ciyaartooy midaysan oo qaab structure oo dhammaystiran leh.
Kadibna waxaa isna hadal dhinacyo badan taabanaya xafladaasi ka jeediyey maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Cismaan Cabdi Barkhadleh, Doctor Shiina, oo isagu ka mid ahaa ciyaaryahanadii gobolka Togdheer ee sanadadii 80-aadkii u ciyaari jiray heer gobol, caanna ku ahaa ciyaarista kubadda cagta, iminkana hirgeliyey kooxdan horyaalka gobolka Saaxil ah oo ku ciyaarta magaca wakaalada batroolka ee gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Tababarayaasha, wariyayaashani hortaagan iyo ciyaartooyga kale ee iyaguna martida ah, iyo gaar ahaan kooxdayda qiimaha iyo qaayaha leh ee haamaha shidaalka Berbera.
Haddaan intaa u kaco, waxaa idinku mudan oo uu ka dhawaajiyeen madaxda qaarkood iyo ciyaartooyga, tababarayaasha, in la dhiirigeliyo ciyaartooyga gobolka, ciyaartooygan ka ciyaara ama heer gobol ama heer degmo ama heer kooxeedba. Waxaa hoos dhigana uu yahay iyagoo aan daryeel buuxa haysanin. Sidaa sheegteen, anigu ciyaartooy baan ahaan jiray oo waan ka cuslaaday iminka. Inanku isagaa la iman jiray qiimaha lagu qiimeeyo ama lagu tixgeliyo ama lagu daryeelo, laakiin waxaa laynagu xamanayay iminka maalmihii dhaweytan, haddii aad mataqaana xariisaan lahaydeen, aad keeni lahaydeen guulo. Haddana cid waliba xan bay leedahay. Gobolka waxaa lagu xamanayay inamada qaar inay ka balwad badnaayeen gobollada kale oo ay jabanayn jireen. Ciyaartooygana runta waa in loo sheego. Ciyaartooyga haddaan runta isu sheegin guul ma gaadho. Anigu horta kooxdayda aad baan ugu ammaanayaa, layguma sheegin marka kooxaan aan u ciyaarin gobollada koox kala wanaagsan. Runtii anigu dadaalkeedii ahaa inay isku xidhnaataan. Saddex qof oo walaalaan ha noqdee tiim way wada geli karaan, waa inaan la odhanin kanaa qolo kalaa, kanaa kooxa. Ciyaaraha waxa lagaga gabadaa ama mataqaanaa laga dhex galaa waa qabyaaladda. Ninka ciyaartooygina waynu ka caaganaadaa waxa qabyaaladda la yidhaahdo. Waxa kaloo ninka ciyaartooygii inuu had iyo jeer mataqaanaa inuu ka warhayo ay tahay isdhexgalkan nabadgelyada ayuu sugayaa. Laga dhawaajiyey, aad iyo aad ba umahadsantiin mataqaanaa maanta fara badan ee aad maamulkayga u soo jeediseen haddaan aanu nahay maamulka haamaha oo ammaanta aan wada leenahay. Waxaan hormood ka noqonayaa aan tixgelinayaa inaan noqdo qofka ugu horreeya insha Allah ee hawshaa ka dhawaajisan wax ka qabta.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida ciyaaryahanada gobolka Saaxil ee kooxaha kala duwan u ciyaara, iyagoo kula dardaarmay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, isagu mar haddii uu yahay ciyaaryahan hore, inuu dhiirigeliyo ciyaaryahanada u ciyaara kooxdiisa oo uu halkaasi uga sameeyo mushaaro iyo wax la mida. Gabagabadii xafladda ayay kooxda ku ciyaarta magaca haamaha kaydka shidaalka Berbera ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Cismaan Cabdi Barkhadleh, oo ay ku tilmaameen inuu dhiirigelin badan oo dhinacyo badana siiyey, la-aantiina aanay qaadeen horyaalka gobolka Saaxil. Maareeyaha tababaraha kooxda haamaha kaydka ee shidaalka magaalada Berbera. Sidoo kale waxa ay kooxdani shahaado sharaf guddoonsiiyeen isuduwaha dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, oo isagu aan ku sugnayn goobta, balse waxaa u qaaday Cabdixakiin Sheekh Cali Ismaaciil oo isagu ka mid ah howlwadeennada wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Gabdho Soomaaliyeed oo ku kala nool dalalka dibaddiisa, gaar ahaan dalkan Ingiriiska iyo Abuudabey, ayaa waxay deeq lacageed oo kala duwan ay gaarsiiyeen caruur agoon ah iyo wiil ku cuuryaamay qarax miino oo ka dhacay gobolkaasi. Sida warkan uu noogu soo diray waryaheenna Cusmaan Aadan Caras oo ku sugan gobolkaasi Hiiraan.
Deeqdan lacageed oo gaaraysay $118 Maraykanka ayaa waxaa soo dhiibay haween Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, taasoo ay u soo wakiisheen Baashi Xuseen Cadaawe inuu guddoonsiiyo ninka isaga gacnihiisa iyo araggiisa uu ku waayey qarax miino xilli hore kula qarxday gudahan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, muddo laga joogo 20 sano, kaasoo haatan ay soo wajaheen xaalado dhinaca nolosha. Baashi Xuseen oo guddoonsiinaya deeqdani ayaa waxa uu ka codsaday dadka inay markaasi u soo gurmadaan kaalmadan mid lamid an ay soo gaarsiiyaan dhibanahan.
Layna soo wakiishay gabdhaha gabar la yidhaahdo Nasre Xuseen Cadaawe oo loo yaqaano Nasre Waaha ayaa kana soo aruurisay gabdhaha Birmingham, waddanka Ingiriiska, gobolka Birmingham, gabdhaha Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaalida walaalaha ah ay soo wakiisheen Nasre Xuseen Cadaawe loo yaqaano Nasre Waahaya ayay waxay usoo dhiibeen ninkan indhoolka gacmahala, waxayna usoo dhiibeen lacag dhan $118. Waxaana rabaa inaan guddoonsiiyo, iga guddoon gabdhaha Soomaaliyeed ee Birmingham lacagta ay soo wakiisheen Nasre Xuseen Cadaawe oo loo yaqaan Nasre Waahayaa. Iga guddoon walaalkay, lacagtan waa $118 oo lacaga.
Waa guddoomay.
Guddoonka bacdi waxaan ka codsanayaa waalaha joogo Brigam joogo Nase Xuseen Cadaawe.
Birmingham, Nasre Xuseen Cadaawe,
Waxaan ka codsanayaa ninkii igu soo wakiisheen Beesha Xuseen waa isoo $118,000.
Beesha Xuseen $110,000.
Waxaan ka codsanayaa dadka waalaha dibadda joogo meel kasta ay joogaane dunida dacladeeda, khaasatan waddanka Ingiriiska, sidii mataqana ii daawadeen jaaliyada Soomaaliyeed oo Nase ay u wakiisheen, sidii deeqdii isoo geysan waa isoo si fiican isoo gaartay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed, gabdhaha Nasre oo.
Waxaan ka codsanayaa inta kale daawanayso, adduun weynaha iga daawanayso, si dhaqsiya ma inay wax isoo gaarsiiyaan. Nin iska xaaslo carruurta hadda fadhiyaan haysta oo telefishinka mataqana ay hadda mataqana ay ujeedin iga daawanaysiin. Sidii horena haddana oo deeqda hore hadda ugula horna ay yani mataqaanaa dadka igu deeqine si sharaf leh igu taageereen. Ee haddana waxaa idinka codsanayaa adduunyaha dacdada meel kasta ay joogaane inay mataqaanaa si gargaar eh oo naxariis leh iyaguna meel joogaan Ilaahay ku ammaansado, deeqa oo ka run Ilaahay iyaguna Ilaahay uu soo dhiibo, anna mataqaanaa igu soo deeqan aan ka codsanayaa. Haddana si sharaf leh ay ku wanaagsan yihiin, waana mahadsan yihiin.
Dhibanaana isaga ayaa ah mid curyaan ah, haddana ay haysato dhibaato dhinaca nolosha, xaas lehna xaas iyo dhowr carruur ah, kuna jira guri kira ah, una baahan in dadka muslimiinta meel walba ay joogaan ay ka saaraan guriga kirada ah haatan uu ku jiro, taasoo uu sheegay inuu kasoo dawarsado suuqyada kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, uuna ka codsanaya deeqdani mid ka ballaaran inay soo gaarsiiyaan dadka muslimiinta ee daawanaya. Sidoo kalena haweeney lagu magacaabo Shamse Ciise ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 150 dollarka Maraykanka ah soo gaarsiisay carruurta agoonta ee Deer Faarax Sinji uu ka geeriyooday, kuwaasoo haatan ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ayna sheegeen in haweeneydii uu ka geeriyooday marxuumka ay ka soo xoogsato suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Beledweyne, ayna ka filayaan dadka muslimiinta meel walba ay joogaan inay gargaar ay soo
Waa lacagtan soo gaarsiiyey ilmaha
Lacagtii waa helnay, waana soo gaartay deeqda, waa ka guddoomay gabadha walaasheena, aadayna u mahadsantahay 100%.
gaarsiiyaan. Deeqdan ayaa waxaa guddoonsiiyey TV-ga caalami wakiilka TV-ga caalamiga Somali Channel ee gobolka Hiiraan. Deeqdan ayaa tii labaad ee soo gaartay carruurta agoonta ee Deer Faarax Sinji, oo iyaga markii hore ay deeqo kala duwan ay ka soo gaarayeen dadka iyaga ku dhaqan dunida dacaladeeda ee ka dirnacay dhibaatada haysata qoyskani. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Waayo daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishinkan Somali Channel studios ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigu ah Tolwaaye. Inta aan warkan warka xiga haddii Allah awooda leh ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.